Bulshada ku dhaqan guud ahaan gobolka Saraar oo ay hormuud u yihiin madaxda dhaqanka, dhalinyarada, maamulka gobolka iyo kan degmada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka, haweenka iyo dhalinyarada ayaa si xamaasadeysan u soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya oo halkaasi ku gaadhay safar shaqo. Ugu horeyn, cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka reer Saraareed iyo maamulka gobolka ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa kaga hortegay deegaanka Kiriir ee galbeedka Wadaamago, waxaanuu madaxweynuhu socod dheer oo luga ku maray dariiqa weyn ee dhex mara degmada Wadaamago oo ay taagnaayeen dadweyne aad u tiro badan oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caleemo qoyan lulayey, kuwaasoo si diiran u soo dhoweeyey madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Isagoona madaxweynuhu goob fagaaraha kala hadlay bulshada reer Wadaamago, waxaana uga mahad celiyey sida milgaha iyo sharafta leh ay u soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisaba, isagoona ku dheeraaday taariikhda mugale ay Wadaamago leedahay.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa guud ahaan Saraar Og oo xaalad gaara leh oo ah xaruntii ciidamada, oo aan ogahay dhallinyarada halkaa taagan iyo hooyooyinka halkaa taagan inay u badan yihiin intooda badani dadkii ay dhaleen, dadkii dalkan difaacooda naftooda u huray ama ku naafoobay ama maanta dhibaato kale ku jira, inaad tihiin ubadkoodii iyo oryahoodii. Aad iyo aad baan u garanaynaa. Qaranka Somaliland aad buu dhibtaa qabtaan idinla qabaa. Haddaa agoon tihiin, haddaa naafo tihiin, haddii qaar kale oo dhibaatooyin kale waalidkood hayaan ay ku jiraan, aad iyo aad baa qaranku idinla qaybsanayaa. Madax iyo mijaba qarankiina waa idinkula safanya hawsha iyo dhibaatada aa qabtaan. Wax wal oo ay ku kacaysabana way idinla hurayaan, wax walba sidii la idinka daryeeli lahaa dhibaatooyinka, weliba gaar ahaan agoonta iyo haweenka. Qaranka difaaca iyo horumarkiisa ayay doorashadu inta inoo tartamayso doorasho gelaysaa. Waxaa koow ku ah marka diinta islaamka laga reebo oo laga midaysan yahay inay sharci waajiba tahay oonu codka ninka codka doonaya iyo ka ridaya codkiisu uu yahay waxaanu codaynayaa difaaca Somaliland, horumarkeeda iyo qarnimadana in la ilaaliyo. Warqadda aan taa sidini waa cadow. Siyaasiga aan taa sidina xaquma laha inuu doorashada dadkan soo galo. Dadka naftooda iyo dhiiggooda iyo ubadkooda u huray qaranka ma aha inuu soo sharaxo nin aanay taasi ka goonayn oo aan la qaybsanaynin meeluu joogo iyo miduu yahayba.